Shicibyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya.
Anagoo ah guddidii heer degmo ee ka hortagga aafada coronavirus, halkan ay joogaan xubnihii guddidu, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihiiba,
Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaan.
ahna guddidii uu magacaabay guddoomiyaha degmada. Waxaan halkan aanu kaga wacyigelinaa bulshada Somaliland iyo kuwa aanu guddida unahay ee heer degmaba in aafadaas waxyaabihii lagaga hortegayay aanu samayno, isagoo guddoomiyuhuna inoo sii faahfaahin doono waxyaabaha la sameynayo iyo guddoomiye ku-xigeenku.
Walaalayaal, walaalayaal.
Waxaan halkan kala dardaarmaya bulshada reer Salaxley in ay kala fogaadaan oo guryahooda ku ekaadaan muddada uu xanuunkan ina dhaafayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Iminkana guddoomiyaha ayaan ku soo dhaweyn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay xubintaa iga horreysay, guddidani waxay ka kooban tahay toddoba xubnood oo iskugu jirta qeybaha bulshada kala duwan, sida dhalinyaradii, raggii aqoon-yahanka ahaa, dhakhaatiirtii, ganacsatadii ayay toddobada xubnood ka kooban yihiin. Maayarkaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa arrinta aad noogala shaqeeyey. Magacaabista guddidana isagaa lahaa. Intii ay magaranaysa guddidani jirtay wax badan baa u qabsoomay, sida aad media ka maqlayseen. Waxaan leeyahay insha Allahu degmooyinka kale iyo gobollada waaweyn hay nagu daydaan oo saasoo kale tallaabadaasoo kale ha qaadaan. Yani arrintani maha arrin u taalla ma garanaysaa Salaxley qura, waa arrin u taalla waddanka oo dhan, in dadku iskood ay isu xilqaamaan, iskood isu abaabulaan, iskood ma garanaysaa dadkooda wacyigeliyaan. Meelo fara badan baan wacyigelin ku sameynay. Marka insha Allahu waxaan leeyahay bulshada ha ka digtoonaato xanuunkan oo ha la qaato awaamiirta guddiyada iyo ma garanaysaa dhakhaatiirta, awaamiirtooda ha la qaato. Aadna waan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa yaabaha guddida u qabsoomay muddadii ay shaqeynaysa waxaa ka mid ah inay guddidu samaysay olole wacyigelineed oo ballaadhan oo ay ka fulisay dhammaan degmooyinka, ay ka fulisay dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo gudaha degmada Salaxleyba. Waxyaabaha kale ee guddida u qabsoomay waxaa ka mid ah inay guddidu iyadoo kaashanaysa hay'adda DRC iyo maayirka degmada Salaxley oo ah runtii shakhsi mudan in la ammaano, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay si guddidan u shaqayn lahayd. Annagoo kaashanayna waxaanu samaynay goobo faraxal oo aanu ka samaynay magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin sida Ina Guuxaay oo kale, Qool Caday, Qoolbulole, Inaygare, Aadan Abakor iyo lix goobood oo degmada Salaxley ah. Guddidu waxa ay qaybisay kid faraxal oo dhammaystiran oo 400 oo qoys oo barakacyaasha degmada Salaxley ay u qaybisay iyo 100 qoys oo xadka ku teedsan. Waxaa kaloo guddidu iyadoo kaashanaysa dhalinyaro mutadawiciina oo degmada Salaxley ka soo jeeda ay soo saareen face mask. Face mask runtii waa qalabka ugu fiican oo waxyaabaha imanka ugu wanaagsan lagaga hortegi karo xanuunkan ama loo isticmaalo. Degmada Salaxley baa lagu soo saaray. Guddidu iyadoo kaashanaysa waxa ay qaybisay afdaboolka degmada Salaxley ama face maska laga soo saaray, iyadoo gaadhisay dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Waxyaabaha guddida u qorshaysan imanka inay qabato waxaa ka mid ah, inkastoona guddidu aanay wax dhaqaale ah ka helin madaxda guddida heer gobol iyo heer qarantoona, oo iyadoo kaashanaysa jeebkooda iyo jeebka dowladda hoose degmada Salaxley, waxa ay guddidu shaqooyinkaasi u fulay. Waxaan rajaynaynaa, inkastoo aanu ballansannahay madaxda guddida heer qaran iyo heer gobolba, in aanu shaqadaas ballaaran sii qaban doono. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Professor Dhagacadde. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq weyn uga jeedino Professor Dhagacadde oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaankan, islamarkaana ahaa ardaydii wax ku baratay boardingka Salaxley berigii la aasaasay, ninkaasoo guddida si fiican ula shaqeeyey, iyo qurba joog kale oo ay ka mid yihiin qurba joog Cali oo isna ka qayb qaatay deegaanka horumarkiisa sida waddada cad oo kale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhammaan qurba joogta ka soo jeeda deegaankan oo runtii ku suntan horumarka degmada inay qeybtooda ka qaataan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.